بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 145aad oo suuratu shucaraa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga soo warramay qisadii waxaynu ku dhex jirnay Nebiyullaahi Saalix iyo qoomkiisii reer Samuud ahay ayaynu ku dhex jirnay. Hadalladii Nebi Saalix uu u sheegaayey qoomkiisa ayaa Ilaahay nooga soo warramay. Marka Nebi Saalix wuxuu dhahay, ou dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay ka cabsada ayuu dhahay. Waxaan ahay rasuul la soo diray oo waa laysoo kiin diray, risaaladana waa lay aaminay. Ilaahay ka cabsada, anigana adeeca. Risaaladan idinsoo gaarsiinaayo ijaare idinkaga dooni maayo. Ijaaradaydu ma ahan ilaa calaa rabbi alcaalamiina mooyaane, Ilaahayga rabbulcaalamiina ayaan wax ka doonaya ayuu dhahay. Marka hadda wuxuu ugaga warramayaa nicmada Ilaahay oy haystaan oo ay ku kufriyeen oo aynan Ilaahay adeecayn, rasuulkii la soo dirana ay beeniyeen, inaan sidaas lagu daynayn oon barwaaqadan laysagaga jirayn ayadoo Ilaahay la caasinaayo, arrintaas suurtagal aysan noqonaynin. Marka nimcadaas ayuu haddana u tilmaamayaa. Markaasuu dhahay, atutrakuuna miyaa laydinkaga tegayaa fii maa shay haahunaa meeshaan ahaaday oo khayra miyaa laydinku dhaafayaa weeye. Aaminiina xaal aatiin kuwa Aamina oo nimcadaas ayaad iska cunaysiin idinkoo Aamina oon wax dhibaataa iyo midna aanan la kulmaynin, mataasaa umaleyeysiin u dhahay. Ma ahan arrintaas. Atutrakuuna miyaa laydinkaga tegayaa fii maa shay haahunaa meeshaan ahaaday aaminiina xaal aatiin kuwa Aamina. Fii jannaatin beerayaala miyaa laydinkaga tegayaa, iyo wa cuyuunin ilalyaalo, iyo wa zuruucin zarciyaalo, iyo wa naklin timir, nakhligaasoo dalcuhaa dhalideedu haliimun mid jilicsan uu yahay. Wa tanxituuna miyaad qoranaysaanow dhahay minaljibaali buuraha xaggooda buyuutan guryo, faarihiina xaal aad tihiin kuwa maaragtay xaadiqiin ah oo aqoon ula maaragtay guryaha dhismadooda, amase farihiina xaal aad tihiin kuwa markaasi kibraaya. Fattaqullaaha Ilaahay ka cabsadow dhahay, wa adiicuuna anigani adeeca. Nebiyullaahi Saalix wuxuu dhahay, beerahaan miyaa laydin dhaafaaya? Fii jannaatin beerayaala miyaa laydinkaga tegaaya? Basaatiin oo markaasi geedaha timir iyo waxa weeye canab iyo wax kasta ay ku yaalina haysteen beergeedeed ah, iyo wa cuyuunin ilalyaalo, ilalyaalo dureeraayo oo beerahaas waraabinaayo, iyo wa zuruucin zarciyaalo badarki weeye oo beeraha ku yiilay, iyo wa naklin timir, nakhligaasoo dalcuhaa dhalideedu ama miraheedu haliimun mid jilacsan uu yahay. Waxaa weeye ladiif oo maaragtay layina uu yahay oo si markaas si fudud oo dhib yar loo cunaayo. Wa tanxituuna haddana waad qoranaysiinow dhahay minaljibaali buuraha xaggooda buyuutan guryo ayaad ka qoranaysaan, faarihiina xaalaatiin kuwa maaragtay xaadiqiin ah ambase waxaa weeye fuundiyaalo ahoo si fiican farsamada u yaqaana. Faarihiin haddii la yidhaahdo xaalaatiin kuwa farsamo yaqaana weeye. Amase farihiina la yidhahdo alifta laga daayo badiriina weeye, xaalaatiin kuwa maaragtay batraamiin ah. Farihiina xaalaatiin kuwa batraamiin ah weeye. Oo saas ayaad maaragtay guryo ku samaysanaysiin. Buur weyne inuu tagaan ayay iska qora jireen, isay guryo ina ka samaystaan ay geli jireen waktiga oo markaasi waxaa weeye xagaaga ahoo qabowga uu jiro. Fattaqullaaha Ilaahay ka cabsadow dhahay, wa adiicuuna anigana adeeca waxaan idin amraayo. Walaa tudiicuuha adeecinow dhahay amralmusrifiina kuwa xadda gudbaaya amarkooda ha adeecina. Walaa tudiicuuha adeecinoo ha raacina amralmusrifiina kuwa musrifiinta amarkooda ha adeecina. Maxaa yeele dadkii sufarada ahay ayaa waxay adeecayaan kuwa madaxdooda ahay oo mushriimiinta ahay. Aladiina musrifiintaasoo ayuu dhahay yufsiduuna fasahaadinaya fil arli arlada fasahaadinaya. Aladiina musrifiintaasoo yufsiduuna fasahaadinaya fil arli dhulka dhexdiisa fasahaadinaya oo macaasi ku fasahaadinaya. Walaa yuslixuuna aanan hagaajinaynin daaca ilaahayna aan ku hagaajinaynin kuwaasa adeecinuu dhahay. Meel xuma idinka ridaayaan. Maxaa yeele sida zamin kastaba waxaa badan dadku waxaa weeye dad mushrimiin ah oo waxa weeye mufsidiin ah ayay sida badan iska raacaan dadkaasoo been u sheegaaya.
Qaaluu waxay yidhaahdeen dha Ilaahay markuu sidaas dhahay Nebiyullaahi Saalix, innamaa in kaleeta mayna anta adigu Saalixow min almusaxariina kuwa la sixray mid kamida ayaa tahay. Wixii dhammaan nasiixa u sheega bal u fiirso, ummadaasay isleeyihiin. Maxaa yeele kufrigu waa isleeyahay, iimaankuna waa isleeyahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen innamaa in kaleeta mayna anta adigu min almusaxariina kuwa la sixrayaad ka mid tahay. Kuwa waxaa weeye la sixray oo caqligooda laga qaalib noqday ayaa ka yidhaahdeen. Marka hadalkaanba noo sheegaysa waxaad ogtahay lama arka yidhaahdeen. Haddana waxay yidhahdeen maa anta ma tihid ilaa basharun bashar mooyaane oo mislunaa annagoo kale ah, bashar bani aadama oo nala jinsiga ayaa tahay, see wax kaga qaadanaynaa. Maa anta ma tihiday yidhaahdeen ilaa basharun bashar mooyaane oo mislunaa annaga oo kale ah. Fa'ti la kaalay yidhahdeen biaayatin aayad la kaalay, in kunta haddaad ahaatay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya mid ka mid ah. Fa'ti la kaalayoo keenay yidhaahdeen biaayatin aayad, in kunta haddaad ahaatay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya mid ka mid haddaad tahay. Haddaad run sheegaysid keen aayad risaaladaada caddaynaysa. Qaala markaas wuxuu dhahay ow dha Ilaahay nabi Saalix, haadihi middatanu naaqatun hal weeye, lahaa waxaana u sugnaaday hashaas shirbu nasiib ayaa u sugnaaday oy biyaha ku leedahay, walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday shirbu yoomin yoom nasiibkiisa macluumin oo la og yahay. Waxaa la yidhi xaggeen markaasi aayadda aad iga doonaysiin oo aad rabtiin waa sidee ayuu dhahaa layidhi. Markaasay buur weyn oo meesha ku tiilay ayay waxay yidhahdeen buurtaan hal oo cusharo ah oo wabaro ah nooga soo saaray yidhahdeen. Hal waxaa weeye markaasi 10 bilood xamligeedu uu yahay oo sayn badan oon saynta ka guranno, hadday dhashana caanaha aan ka cabno, buurtaan nooga soo saaray meeshaan ku taal. Buur markaas ayagu ay u cayineen weye. Buurta ayaa markaasaa foolataa layidhi si haweenku u foosha ayagoo arkaaya markaasa hashi ka soo baxay, hashi ay dalbaayeen. Markaasuu u tilmaamayaa wuxuu yidhi haadihi middatanu naaqatullaahi naaqatun hal weeye. Qaala wuxuu yidhi nabi Saalixow dha Ilaahay haadihi middatanu naaqatun hal weeye, lahaa waxaa u sugnaaday iska leedahay hashaanu shirbun nasiib weeye, nasiibun min almaa weeye, walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday shirbu yoomin yoom nasiibkiisa macluumin oo la ogyahay. Macnaha wuxuu ka wadaa maalin ayagaa ceelka cabayso biyaha ayadaa cabayso, hal aad iyo aad u cer badan ayay aheedayoo maalintaas iyada ceelka loo daynaayo. Fa hiya tashrabu minhu yooman, waxaa weeye maalin ayay iyadoo ceelka cabaysaa, wa antum tashrabuuna minhu, idinkuna maalinaad cabaysiin. Oo lama raba markaas inaad isciriirisiin weeye, ayaduna idin ciriiri mayso idinkuna ciriiri maysiin weeye. Maalinta waxaa weeye ceelka ayagu ay cabaysana idinku caanaheedaad cabaysiin saasuu dhahay. Maxaa yeele aad iyo aad ay u cer badneeda, wax mucjisaahay ahaaday oonan caadi ahayn, oo geelan caadigaa markaasi waa ka duuneeday. Ilaahay markaa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala waxa uu dhahay idinkune laha walakum waxaa idiin sugnaaday idinkane shirbu yoomin yoom nasiibkiisa macluumin oo la ogyahay. Walaa tamasuuhaa hashaan ha ku taabana ayuu dhahay bisuu'in xumaan, hashaan xumaan ha ku taabana oo fa yaakudakum markaasuu idin qabto cadaabu yoomin yoom cadaabkiisa cadiimin oo weyn. Walaa tamasuuhaa ha ku taabanuu dhahay bisuu'in xumi ha ku taabana oo fa yaakudakum oo idin qabto cadaabu yoomin yoom cadaabkiisa cadiimin oo weyn oo idin qabto weye. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala facaqaruuhaa way boqon dhabeen ama way dhuun dhabeen weeye. Hashi sidaas aheeday oo saas loogala ballamay hashi way boqon gooyeen. Maalin talaadaha la sheegay cadaabku isaguna wuxuu ku dhacay maalin sabtiya, waxaan ku soo mari jirnay suuratu Huuda weeye. Calaamadii markaasi cadaabku kula soo degaayana waxaa weeye way ku dhacdaa layidhi, oo maalintii koobaadaa layidhi wejigoodu waa booraabaa layidhi, maalintii labaad wejigoodu waa guduutaa layidhi, maalintii saddexaad wejigoodu waa madoobaadaa layidhi. Maxaa yeele waa taw dhahay tamatacuu fii daarikum 3 ayaamin daalika wacdun hayru makduubin. Marka alla wuxuu dhahay subxaanahu watacaala facaqaruuhaa hashi way boqon dhabeen, oo nin la dhihi jira Qidaar binu Saalif ayaa boqon dhigay, ayaguna raalli bay ku ahaayeen. Maxaa yeele dembiga kuwa gelaaya iyo kuwa markaasi raalliga ku ah oo geed fadhiga u ah oo u sacbatumaayo isku dembi waaye. Fa asbaxuu dabeedna waxay ahaadeenow dha Ilaahay naadimiina kuwa ka shallaaya. Hashi boqon goynteedii oy markaasi dhuun dhabeen way ka shallaayeen. Fa akhadahum waxaa qabtow dha Ilaahay subxaana wa tacaala alcadaabu cadaabkiyaa qabtay, cadaabkii loo yaboohay ayaa qabtay, markaasaa la halaago weye. Ina fii daalika almadkuuri kaa la soo sheegow dha Ilaahay La aayatan aayad ayaa ku suganow dha Ilaahay. Wamaa kaana mana ahaanin aktaruhum qoomu Samuud badankoodow dha Ilaahay mu'miniina mu'miniin ma aysan ahaanin. Wa ina rabbaka rabbigaagow dha Ilaahay lahuwa rabbigaagu alcasiizu allihii qaaliba weeye, alraxiimu allihii naxariiso weeye dha Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka hasha waxaa dilay saa horuu soo marnay ninkaas la dhihi jira Qidaar binu Saalif, nin gaabanow ahayaa layidhi oo indha cagaaran, waladusina ayuu ahay, wacal buu ahay baa layidhi. Seef ayuu maaragtay ku garaacay oo dhudhumanka uga garaacaa layidhi. Tegi imaamu Tegi iyo rag kale waxay yidhaahdeen Ilaahay yaa Nabi Saalix wuxuu u waxyoodaa layidhi qoonkaagu waxay boqon goy doonaan hasha. Markaasoo waxau u dhahaa layidhi annagu maaragtay ma falayno sidaas. Maya ayagiibuu u sheegaa layidhi Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Saalix ayaa Ilaahay wuxuu u waxyooday qoonkaagu hashay boqon goy doonaan. Markaasuu ayagu u sheegay wuxuu yidhi hashaan waa dili doontiinuu dhah. Maya yidhahdeen markaasaa samayn mayno. Markaasuu Saalix wuxuu dhahay waxaa dhexdiinna ka dhala doona bishatan canug ayaa ka dhala doona oo hashatan boqon goynaaya, halaagiinana isaga ayaa markaasaa u sabab noqon doona. Markaasay waxay yidhahdeen bishaan canugii la dhalo oo markaasi lab waan dilaynaa hay yidhaahdeen. Marka waxaa weeye 9 nimo ayaa kamida ayaa wiilal u dhasheenaa layidhi bishi. Markaasay wiilashoodii gowraceenaa layidhi. Kii markaasi tobanaad ayaa wuxuu diidaa layidhi wiilkiisa inuu gowracaa layidhi. Weligiisna ilma looma dhalinaa layidhi, ninkaanoo nin ilma dhalama ahayn, haddana asagu mama dhalinoo wacalow ahaayaa layidhi. Marka Ibnulcaasir waxau noqday nin asraqa oo indha cagaaran ayuu noqdaa layidhi oo axmara. Marka waxaa weeye aad iyo aad ayuu u koray baa layidhi wacalki. Marka waxaa layidhi ninkii markuu diiday sagaalkii ilmahoodii gowracay, markay ninkaas soo maraanoo wiilkiisaan ay arkaan ayay waxay dhihi jireen alla ilahi ilmahayna hadday noo noolaa lahaayeen sidii ninkan wiilkiisoo kale noo ahaa lahaayeen. Sagaalkii markaas Saalix ay u cadhoodeenaa layidhi Nabi Saalix, maxaa yeele asagaa sabab ugu ahay ilmahooda markaas inay dilaan say uga ka dhigayaan. Markaase waxaa la yidhi arrintaas ayay xasad iyo maaragtay makri ayay ka bilaabeen baa layidhi. Waxayna ku dhaarteen haddii Ilaahay yidhah waxaan ugu tegi doonaa suuratu Namliye inay maaragtay mirayaan isaga iyo ahalkiisa oo ay lay doonaan Nabiyullaahi Saalix. Markaasay waxay yidhaahdeen safar ayaan u baxaynaa, inay isku leexdeen iyagoo markaasi xiila inay sameeyaan raba Nabi Saalix ay ku dilaan, safaraan u baxaynaa ay yidhaahdeen. Si dadku u arko safarkooda weeye oy markaasi u dhakadaan habeenkii. Wax safar u baxay iska dhigeen meel oo markaasi qaara oo god ah oo buur ku yaalay galeen baa layidhi. Habeenkii markii la gaaray oo markaasi Nabi Saalix soo baxaayey masjidkiisa soo baxaayey ayay markaasi waxay damceenaa layidhi inay markaasi ay soo aadaan oy dilaan weeye. Oy hadhowna yidhaahdaan maa shahidnaa muhlaka ahlihi wa innaa la saadiquun. Marka sidaas markay dhacdaa layidhi Nabi Saalix waxaa layidhi ma hurdi jiran baa qaryada, masjidkou seexa jiraa layidhi. Markuu waa bariiso ayuu imaa jiray, waa wacdi jiraa layidhi. Markay godki galeenaa layidhi oy damceen inay ka soo baxaan ayaa godka ku dumay baa layidhi. Dhammaantoodii markay godka halkay ku dhinteen baa layidhi. Dad ayaa marka arkay baa layidhi oo waxa weeye dhaalacanaya nimankaas. Marka arrintaasaa dhacday baa layidhi, nimankii sidaas makriga samaynaayey ayay ku dhammaadeen baa layidhi. Marka hadda dadkii kaleentoodo ayaguna waxaa weeye raalli ku ahay arrinta tan, ayaguna waxaa weeye waxay galeen baa layidhi dadkii dambo oo waxa weeye markaasi la halaagay galeenaa layidhi. Marka hadda waxaa la yidhi sidaas markay dhacdaa layidhi dadkii ahlu qaryaha weliba waxay sameeyeenaa layidhi. Waxay yidhaahdeen oy haddana dheheenaa layidhi nimanka kan dilkooda nimankii dhintay yidhi ha yidhaahdeen oo qaarka uu ku dumay Saalixaa ka dambeeyey yidhaahdeen. Markaasi heshiis waxay ku galeen baa layidhi inay Saalix markaas ay dilaan weeye. Oo waxay yidhahdeen Saalix raalli miyuu ku noqon waaye inuuna amray owlaadayni inaanu layno oo aanu layno ilaa markaasi waxaa weeye dadkii kale xataa uu dilo. Markaasaa dadkii ahlu qaryadahay waxay ku kulmeen baa layidhi inay hashaba ay dilaan. Hashi markay damaceen ay dilaan ayay ninkan canugii sidaas ahayoo si degdega u koray wacalka ahay ayay u yeereen. Markaasuu waxaa weeye isagaa boqon gooyaa layidhi, halaagu markaasuu ku dhacaa layidhi. Ilahi wuxuu yidhi wa ina rabbaka rabbigaagu lahuwa rabbigaagu alcasiizu allihii qaaliba weeye, alraxiimu allihii naxariisto weeye. Halkaas waxaan uga baxnay qisadii qoomu Samuud oo Nebi Saalix loo soo diray. Kadabad way beenisow dha haddana Ilaahay qoomu Luudin Luud qoonkiisi almursaliina kuwii la soo diray. Nebiyullaahi Luud Iyo qoladii loo diray oo ahlu Saduum ayaynu meeshaan ka gelaynaa. Kadabad way beenisow dha Ilaahay qoomu Luudin, Luud qoomkiisii ow dha Ilaahay, almursaliina kuwii la diray ay beeniyeen. Mar hadday Nebiyullaahi Luud ay beeniyeen, rusushii o dhan iyagoo beeniyey ka dhigan tahay. Rusushii oo dhan ayagoo beeniyey ayay markaasay ka dhigan tahay. Id waqtiyow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala qaala lahum oo u dhahay akhuuhum walaalkood Luudun Luud ah. Hadda Luud nasabka kuma ahane, waa maxay akhuuhumtaan waxaa loola jeedaa xagga beledka weeye, beledka iyo dirisnimada ayuu markaasou akhuuhum ayaa loo yidhaahday. Bisaabi sugna walmujaawara weeye, inuu la askuna meeshau la dirsay ayaa loola jeedaa, ee xagga markaa nasabka maahan weeye. Maxaa yeele isagu ibnu akhi Ibraahiim Haaraan ninka la dhihi jiray Nabi Ibraahim la dhashay ayaa dhalay. Bilaadulmashriq ayay markaasi ayuu ka yimaadeen weeye, arlu Baabil oo Ciraaq ku taala. Nebi Ibraahim wuxuu degay magaalada Khaliil oo hadda la yidhaah Jeriko la dhaho, arlushaam ka mid oo dhulkaa Falastiina. Luudna wuxuu degay Saduum meesha la dhihi jiray waagaas oo hadda dhulkan Urdun la yidhaahdo, boqortooyadan oo maaragtay Urdun ay degan tahay, halkaas ay ahayd meesha qoomuluud uu ka kacay. Id waqti qaala lahum ou dhahow dha Ilaahay akhuuhum walaalkood Luudun Luud ahay, alaa tattaquuna soo cabsamaysiin? Inii anigu lakum waxaan idiin ahay rasuulun kula soo diray amiinun oo loo aaminay risaaladeed. Fattaqullaaha Ilaahay ka cabsada ayuu dhahay, wa adiicuuni anigana adeeca. Wamaa as'alukum idin su'aalan maayow dhahay calayhi calaa tabliiqi risaalati risaalada gaarsiinteeda min ajrin ajri idinku weydiisa maayo. Ambiyada Ilaahay kulli dacwadooda isku mid waaye. In ajriya maa ajriya ajirkaygaee sawowgaygu ma ahan ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda mooyaane. Waxaad arkaysaa dacwada markaas ambiyada Ilaahay iyo risaaladii lala soo diray inay isku mid aheeday, mar walbana laga dhowri jiray in dadka wax lagu weydiisto. Maxaa yeele dadka dabcigoodii aba waxay diidan yihiin diintii. Haddii haddana shay kaloo dabcigoodu diidan yahay oo maalkoodii loogu daro, culays baa ka imaanaya marka. Markaasuu dhahay ata'tuuna ma waxaad u imaanaysaan addukraana kuwa lab miyaad u imaanaysaan oo min alcaalamiina caalamiinta ka mid ah. Faaxishada ay haayeen ayuu nahyiga ka bilaabayaa. Sida rasuul walba waxaa weeye markuu tawxiidka u yeero ummaddiisa, markii macsida ay haayaan oo markaa ugu weyn ayuu markaasuu nahyiga ka bilaabayaa. Maxaa yeele waxaa la rabaa dadka waxa weeye in dacwadaba laga bilaabo shayga macaasida oo markaas meesha ugu weyn ayaa la rabaa. Waxyaaba markaasi aan hadda wax weyn ahayn in la soo aado maanoo laysku qaqabsado, waxaa loo baahan yahay shayga meesha u weyn marka hore in laga qabto arrinta. Maxaa yeele shaygu say u kala weyn yihiin ayaa loo kala qaadaa. Markaasuu dhahay ragga miyaad u imaanaysaan oo caalamiinta ka mid ah? Watadaruuna mana ka tegaysiinow dhahay maakii khalaqa lakum oo idiin abuuray rabbukum rabbigiinnu min aswaajikum haweenkiina uu idinkaga abuuray, oo haweenkii qubulkoodii oo la jideeyey arrintaas ina ka soo tagteen miyaad ragga u tegaysaanu dhahay. Maxaa yeele haweenka qubulkooda ayaa wuxuu yahay maxalu nabaatilbadri weeye, abuurka waxaa weeye oo nabaadka meeshii maxal ku aheed kaas weeye. Maxaa yeele Ilaahay waa towna soo dhahay nisaa'ukum xarsun lakum fa'tuu xarsakum anaa shi'tum, haweenkiinu beeray idin yihiine oo taga beertiina sidaad doonaysaan. Marka meeshii maxalu zarciga ayay ka tageen, markaasay meel kale oo qadirahay u tageen. Watadaruuna maka tegaysiinow dhahay maakii khalaqa lakum oo idiin abuuray rabbukum rabbigiinu min aswaajikum haweenkiina oo idinkaga abuuray. Bale antum idinku ayuu dhahay qoomun qoom ayaa tihiin, qoomkaasoo caaduuna oo xadgudbaaya, dad xadgudbaaya oo xalaal ka tallaabsaday xaaraan u gudbayaa tihiin. Sidaas markuu dhahay qaaluu waxay yidhaahdeen kufaar oo dhan waysku mabda'e, lawallaahi ayay yidhahdeen in lam tantahi haddaadan ka joogsanin yaa Luudu Luudow inkaarka aad nagu inkiraysid hawshaan aanu hayno, latakuunanna waad ahaan oo waad ahaan min almukhrajiina kuwa la bixiyo mid ka mid ayaad ahaanaysaa. Beledkan markaaga horeba qariibaad ku aheeday oo nin markaasi yimidaad aheed, haddana waanu kaa sayranaynaa beledkiina yidhaahdeen. Waxa ay ku hadlaayaan bal fiiri, hadaladii Nebiyullaahi Nuux loo dhahayoo kalantood weeye, latakuunana min almarjuumiina waatay dheheen asagana. Qaaluu waxay yidhahdeen lawallaahi in lam tantahi haddaadan ka joogsanin yaa Luudu Luudow latakuunanna waad ahaan oo waad ahaan min almukhrajiina kuwa la bixiyo mid ka mid ayaad ahaanaysaa. Qaala wuxuu dhahay nabi Luud innii anigu licamalikum camalkiina min alqaaliina kuwa ka caraysanaan ka mid ahay. Innii anigu ayuu dhahay licamalikum camalkiina min alqaaliina kuwa ka caraysan ayaan ka mid ahay, camalkiinaan xun waa ka caraysana. Rabbi yaa rabbi rabbigeeyow ayuu dhahay muddo markii la joogay najinii ikori ayuu dhahay aniga iyo wa ahlii ahalkayga Mimaa kii ilaahu naga kori yacmaluun ay camal falayaan. Wax nimankaan ay camal faleen cadaabka ka dhalanaya ilaahuw anigay ahalkayga naga kori. Rabbi yaa rabbi rabbigayow ayuu dhahay, najinii i kori wa ahlii ahalkaygana kori mimaa kii yacmaluuna kuwaan ay camal falayaan. Maxaa yeele diinta hadday laysu caddeeyo oo dadka dacwadu ay gaarto, macaasi hadday haayaan oy ka hari waayaan, cadaabkeedii baa ku dhacaya laa shaka weeye. Ilaahay wuxuu yidhi fanajaynaahu waanu korinay Luudow dha ilaahay, wa ahlahu ahalkiisina waanu korinay ajmaciina dhammaantoodow dha ilaahay, ilaa laakina cajuusan cajuusadoo mooyaane ayuu dha ilaahay oo fil qaabiriina kuwa baaqiga ahaanaya dhexdooda ahaatay. Waa haweenkiisi weeye, asaga iyo labadiisi gabdhood ayaa ilaahay ka koriyey oo intaasaaba gabdhihiisa kaliyaa rumeeyey. Cid kale oo rumaysay qoonkaas dhan oo loo soo diray cid kaloo rumaysay laguma arko. Usha ayuu ka jiiday. Markaasuu dhah ilaahay fanajaynaahu waanu korinay Luut wa ahlahu ahlkiisina waanu korinay ajmaciina dhammaanow dha ilaahay, ilaa laakina cajuusan cajuusadoo ayuu dhah ilaahay haweentiisi weeye, ilaa laakina cajuusan cajuusadoo ayuu dhah ilaahay. Ahalka marka waxaa weeye waa labadiisii gabdhoodaa layidhi. Waxay kalay culimmadu yidhaahdaan laba naagood buu lahay, gabdhaha markaasi mu'minaadkaa naagta u dhashana iyaduna mu'minada ahdaa layidhi, laakiin naag kaloo gaalahu qabaa layidhi. Amase ma ahee waxaa layidhi haweenta markaasi gabdhaha u dhashay gaalay aheeday, gabdhaha kaliyaha markaasaa rumeeyey. Warkaasaa jira marka labadaas qowl ayaa jirta. Marka cajuusadaasu qaabiriintay ku jirtow dha ilaahay kuwa baaqi ahaanaya cadaabkoo cadaabudunyaane waa ku dhacay, kii aakhirana waa ula xiriiraa. Maxaa yeele qofku dembiga hadduusan ka tawba keenin ee adduunyada lagu cadaabo, aakhiro kii ahna waa ula xiriirsanayaa. Uma bacdiyeedow dha ilaahay damarnaa waanu halaagnay alaakhariina kuwa kale waanu halaagnay. Uma damarnaa waanu halaagnow dha ilaahay alaakhariina kuwa kale waanu halaagnow dha ilaahay. Wa amdarnaa waanu roobaynow dha ilaahay calayhim korkoodow dha ilaahay madaran roobayn ayaanu ku roobaynay. Wa amdarnaa waanu ku roobaynow dha ilaahay calayhim korkooda madaran roobayno ilaahay, xijaar oo markaasi waxaa weeye ayaa lagu roobeeyey. Fasaa'a waxaa xumaadow dha ilaahay madarulmundariina kuwii loo digay roobayntoodii ow dha ilaahay. Fasaa'a waxaa xumaadow dha ilaahay madarulmundariina kuwii loo digay madarayntoodii. Waa markaasi madarhum haadaa weye dhagaxi oo markaasi sijiilka ayoo lagu cadaabay ayaa loola jeedaa. Almaqsuusu bidami ayaa maxduufa weeye. Halkaas marka waxaa looga takhallusay qoomuluud weeye. Markaasuu dhahay alle inna fii daalika almadkuuri kaala soo sheegay oo qisadaasi waxaa weeye Nebiyullaahi Luud iyo qoonkiisi ah la aayatan aayad ayaa ku sugan ow dha ilaahay. Wamaa kaana ma ahaanin aktaruhum badankoodu mu'mina kuwa rumeeyow dha ilaahay. Wa ina rabbaka rabbigaagu lahuwa rabbigaagow dha ilaahay alcasiisu allihii qaaliba weeye, alraxiimu allihii naxariisto weeye ilaahay subxaanahu watacaala. Kadaba way beenisow dha ilaahay asxaabul aykati kaynta asxaabteedii almursaliina kuwii la diray. Halkan waxaynu ka gelaynaa qisadii nabiyullaahi Shucayb iyo qoomkiisa ayaynu ka gelaynaa. Qisooyinka hadda laga soo warramayo suuraddan idoo aheeda calaa sabiili alikhtisaar oo la soo gaabiyey, qisada tan ayaa hadda ugu dambaysa oo qisatu qoomu Shucayb ah iyo nabiyullaahi Shucayb oo qoomkiisii isagaba laga warramayo weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala kadaba way beeniyeenow dha ilaahay asxaabul aykati kayntii asxaabteedii almursaliina kuwii la diray beeniyeen. Asxaabul ayka weeye, aykadaana waxaa weeye geeda dhul geeda badanoo kaymo badanay aheedaa layidhi oo markaasi Madyan u dhow. Hadda Nebiyullaahi Shucayb ahlu Madyanna asagaa rasuul u ahay, asxaabul aykana isagaa u ahay. Laakiin ayagaa waxay ahayn laba qayboodoo qolada tan qoomu Shucaybka qolana magaalada Madyan la yidhaahdo ayay deganaayeen, qolana waxay deganaayeen meeshaan oo aykada ah oo markaasi baadiyaha, markaasay waxaa weeye xoolahooda iyo waxooda ayay ku haysteen, markaasay xoolahooda ay ka waraabsan jireen, halkaasayna asnaam ku caabudi jireen aa layidhi. Tii hadda marka Ilaahay subxaana watacaala nooga warramayaa. Kadaba way beeniyeenow dha ilaahay asxaabul aykati kaynta asxaabteedii almursaliina kuwii la diray. Id waqtigay beeniyeenow dha ilaahay qaala lahum oo u dhahay Shucaybun Shucayb u dhahay. Hadda ilaahay akhuuhum ma dhihinaa layidhi, maxaa yeele kama mid ahayn baa layidhi. Xagga jiwaarnimadana hadda loo dhihi maayo, maxaa yeela waxaa weeye dirisna meesha asagu kulama ahaynin. Ilaahay saasuu yidhi subxaana watacaala. Id waqtiyow dha ilaahay qaala lahum oo u dhahay Shucaybu nabi Shucayb alaa tattaquuna sow ilaahay ka cabsamaysiin, ilaahay ka baqa ayuu dhahay.
Innii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay rasuulun ku la soo diray, amiinun oo la aaminay oo risaalada loo aaminay. Innii anigu lakum waxaan idiin ahay rasuulun ku la soo diray, amiinun oo la aaminay oo risaalada loo aaminay. Fattaqullaaha ilaahay ka cabsadow dhahay, wa adiicuuna anigana adeeca. Fattaqullaaha ilaahay ka cabsadow dhahay, wa adiicuuna anigana adeeca. Wamaa as'alukum idin su'aalo maayo calayhi calaa tabliiqi risaalati risaalada gaarsiinteeda min ajrin ajir idinku su'aalo maayo. Wamaa asalukum idin su'aalo maayo dhahay calayhi calaa tabliiqi risaalati risaalada gaarsiinteeda min ajrin ajir idinku su'aalo maayo oo xoola igu siiya idin dhihi maayo. In ajriya maa ajriya ajirkaygu ma ahan ilaa calaa rabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigooda korkooda mooyaane. In ajriya maa ajriya ajirkaygu ma ahan ilaa calaa rabbi alcaalamiina caalamiinta Rabbigood korkooda mooyaane. Rabbulcaalamiin ayaan wax ka doonayaa. Ambiyada ilaahay oo dhammaa isku mid ah. Awfu lkayla walaa takuunuu min almukhsiriina wazinuu bilqisdaasi almustaqiim walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacsaw fi lardi mufsidiin wattaquu aladii khalaqakum waljibillata alawaliin qaaluu inamaa anta min almusaxariina wamaa anta ilaa basharun mislunaa wain nadunnuka la min alkaadibiin faasqid calaynaa kisan min asamaa'i in kunta min asaadiqiin qaala Rabbii aclamu bimaa tacmaluun. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala markii Nebiyullaahi Shucayb oo u sheegay tawxiidkii ayuu markaana wuxuu u sheegayaa waxa macaasiyahay haayeen midda markaas u weyn ayuu uga digayaa. Marka wuxuu dhahay owful kayla baagga oofiye ayuu dhahay. Owfuu oofiye ayuu dhahay alkayla baagga oofiye. Walaa takuunuu ha ahaaninane min almukhsiriina kuwa khasaarinaaya kuwa kamida ha ahaanina. Waxay nimankaas caadood aheedaa layidhi oo macsidooda u weyn aheeday beegga ayay nuqsaani jireen oo waxay yidhaha takfiifu almikyaal walmiisaan ayay ku dhaqmi jireen. Wazinuu miisaanow dhahay bilqisdaasi ama bilqisdaasi miisaankii wax ku miisaana almustaqiimi oo toosnaay miisaankii sawigaahay wax ku miisaana. Walaa tabkhasu naasa dadka ha ka nuqsaanina ashyaa'ahum shayaalkooda. Walaa tabkhasu naasa ayuu dhahay dadka ha ka nuqsaanina ashyaa'ahum shayaalkooda. Dadku waxa ay wataan oo samantooda ha ka nuqsaanina. Maxaa yeele beeggii kaylkii haddii la nuqsaaniyo ama wasankii dadku wixiisii la nuqsaaniyay noqonaysaa xuquuqdoodii la qaato. Marka haddii ilaahay yidhaahdo casharkeenna dambo ayaanu ku bayaanin doonaa qisadaas aynu ku dhex jirno. Hase yeeshee casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.